Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa aan xalay dhegaystay war uu u sheegayay dhallinyaro reer Garoowe ah. Canaan baa ku jirtay, faan baa ku jiray, dhaliil uu dhaliilaya dowladda federaalka ah baa ku jirtay. Hadalkiisa oo dhammi waxay ahaayeen naxli. Waan ku ceshaday si aanan meel ugaga dhicin. Intii markii hore ii soo baxdaa ii soo baxday. Waa dhaqanka siyaasiga maskabka ku raadiya dhaqaalaha. Waxaan ka soo qaadanayaa eeddii dowladda federaalka. Dowladda federaalku eed way leedahay. Madaxweyne Xasan Sheikh 100 eedood buu leeyahay. Labadaba waa la qaan. Waxaa ka xun eedda uu Siciid Cabdilaahi Deni leeyahay. Waxbaa markaa aan ka tilmaamaya. Waa power hungry. Waa kow. Waa nin maskabka lacag ka samaystay. Saddex, waa nin dadkiisa aan runta u sheegin. Afar, waa nin u adeega dal shisheeye. Intaa Siciid Deni haddii laga waayo, waxaan ahay qof meel kaga dhacay ninkaa. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ku bartay baan idiin sheegaya. Shirkii Kenya laba meelood buu ka dhacay. Sirigwa ayaa ugu horraysay. Mar labaadkiina waa tii Doofaare Imbigati la yimi. Sirigwa ku bartay. Waxaa wada socday isaga, Jibriil iyo nin Sacada oo Yaasiin la yidhaahdo, Cumar Salaada dhashay. Hay-addii CRD da ayuu u shaqaynayay. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud xil qabtay, xilkii uu hayay si degdega buu uga degay, isagoo wixii uu rabay aan ka helin. Xasan waa nin dhaqaalo urursada, waa nin qabali ah, waa nin madax adag. Waxa anigiyo isagana dhex maray muddaxileedkiisii hore taariikhday ku jiraan. Hadda markii uu soo noqonayay ee badbaadadii qaran iyo hooggii iyo halaaggii iyo geelqalowgii la samaynayey, jaranjarada Hotel Jasiira baanu ku heshiin kari weynay. Waa nin aad u ceelqaba, waa nin aan jeclayn in intiisa la sheego.
Waa nin awoodda uu hayo adeegsan kara oo si khaldan u adeegsan kara. Marka labada ninba ay sidaa yihiin, been idiin sheegi maaye, Siciidani baa sii xun kun jeer. Siciid waxaa ka sii xun Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa ka sii xun Faroole. Horta dadkan reerkan la yidhaahda Kablalax, horta bal nimanka hortaagan eega. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sideedaba xukun xun iyo xaakin xun iyo xeer xun xukuumad xun unbaa ka dhalata. Shacabkan ummadda ee Soomaalida ahay waa dad xun, waa dad qabaliya, waa dad cunsuriyiin ah, waa dad aan dantooda aqoon, waa dad aan runta sheegin. Maalinba nin baa dareersanaya. Hadda waa kii shalay dilaayey baa berri ay allaawayaanoo wuu dareerinayaayo way u sacabtumayaan. Dadkaasaa markaa waxaa ka dhalanaya dee xaakinkii xumaa, xeerkii xumaa, xukunkii xumaa. Soomaalidu waa dad nasiib daran oo aan bisayl dowladnimo aan lahayn. Madaxweynaha kursiga ku fadhiyaa waa adeega ayay garan la'yihiin. War adiga ayuu kuu adeegayaa, haddaad garan weydana naga tag ku dheh. Ma garanayaan, ama qabiil bay ku raacayaan, ama waa dhadhama raaco hunguri bay ku raacayaan, wuxuun bay ku raacayaan. Waxaan inay iyagu leeyihiinba ma yaqaaneen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dhowr nin baa igu yidhi haddii la weydiiyo magacooda waa sheegi, laakiin hadda sheegi maayo. Saamayn baad leedahaye, nin yahow Israa'iil ka hadal. Ka hadli maayo baan. Waxaanan uga hadlayn laba arrimood. Kow, aniga Ilaahay baa ii sheegay oo Qur-aanka iigu sheegay, taa Ilaahay ii sheegaan raacaya. Tan labaad, xukuumad baa dalka ka jirta, xukuumaddaa kuraasta ku fadhidaa dee waxa ka sheego, aniguse waxba ka sheegay maayo. Gar baanu leeyahay. Weliba waxaan u raaciyey kuraasta aad bay ku fadhidaan haddaydnan waxba sheegi karin ka daadega. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan arkayay garoonkaan joogaa shalay, maanta waa la baxayaa. Maamulkii SSC Khaatumo ee Laascaanood baa lagu socdaa. Xikmadda meesha ku jirtaa waxaa weeye, dowladda federaalku maxay meesha la tegaysaa oo aan dhaafsiisnayn khariidaddii Yuhuuddu ayna tustay? Ilay balaaya habeen kama tegin. Anigu ma qabo, anigu ma qabo saddex maamul oo Daaroodaa Xasan aqbalaya, ma qabo. Shalayna ma qabin, maantana ma qabo, berrina ma qabo. Waa inuu maamul kale oo Hawiye ah markuu sameeyo baa macquul noqonaysa.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Puntland iyo Siciidani waxay garan la'yihiin Hartiga Waqooyi intii aad cuni karayseen waxooda cunte, Garoowe dhisate, Boosaasa dhisate, Gaalkacaya gaabarigeeda dhisate, wixiibaa u muuqda Juxe iyo Siciidani iyo waxay garan la'yihiin alwaqt yatabaddal, wakhtigu waa isbeddelaya, caalamkuu iska beddelaya. War iimaansada inta aad haysataan, hadba meel ha isku qaadinina. Qofku waa inuu aaminaa wakhtigu waxa uu keeno, waa inuu aaminaa wakhti baa keenay. Kulli bidaaya lahaa nihaaya, bilow kastii dhammaad buu leeyahay. Puntland ku cunte, Sanaag baanu xukunnaa tidhaahde, Sool baanu xukunnaa tidhaahde, been bay ahayd. Waxaa yimi wax idinku markhaati fura oo ah war been baad sheegayseen. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.